Kulanti wanaagsan idilkiinba, mar kale kusoo dhowaada shabakada qurbajoog.com channelkeeda YouTube-ka aanu ku leenahay. Muran siyaasadeedka doorashooyinka Somaliland ayaa toddobaadkan galay marxaladiisii ugu xumeyd ebid, kadib kolkii booliiska magaalada Hargeysa ay rasaas iyo xadhig iyo jirdil isu raaciyeen shacab dhowaan ku mudaharaadayay maalnimadii Khamiista magaaladaasi. Sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan xisaabta qaranka ayaa la xirxiray oo qaarkood weli xabsiga ay ku jiraan, mas-uuliyiintaasoo hogaaminayay isu soo baxaas lagu doonayey in dalka laga hirgeliyo doorashooyinka madaxtooyada, halka xukuumadduna ay ku adkaysanayso in ururada la furayo oo markaa sidaa loo gelayo doorashooyinka. Marxaladan oo ay gashay Somaliland ayaan ka wareystay siyaasi Yunis Xasan Cabdi Khayre oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, oo markaa si weyn uga faallooda xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland. Marka hore, Yunis, kusoo dhawow qurbajoog.com.
Cabdiqaadir Guuleed, waa mahadsan tahay, waan kusoo dhawaayay.
Aad iyo aad. Yunis, waxaad bal daawadayaasha la wadaagtaa dareenkaaga ku wajahan mudaharaadkii Khamiistii ka dhacay magaalada Hargeysa, siday wax u dhaceen iyo sida aad u aragto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wixii Soomaalida adduunka meesha ka joogaan baan dhegeysanaya, aad baan ii salaamaya. Niyow, arrin aad iyo aad u foolxun. 30kii sano aan Somaliland jirtay, waxaan oo kale wax la mida weligay iyo Allah may soo marin. Wax kastoo adag, si kasta waan soo arkay, xaalad kaste, tan wax aan barbar dhigo waan garan waayay. Yacni waxa dhacay bila'aadanimada wax ka baxsan, tacaddi intaa leeg, ummad wada walaalo ah oo wada qaran dhisanaya oo isku wada magaalo ah oo wixii Somaliland ka dhexeeyey u eg tahay inuu xaafad gooniya ee dhabar ku raratay, oo wax la yidhaahdo xasilooni, ergo, culummo, wax kaste la diiday. Ta kale ee ka daran waxa weeyaan, shalay taariikhdu way isqortaa. Shalay saddexdaa nin ee diidaya maanta waxa shalay bay ku sameynayeen Allah madaxweynihii Riyaalkahin. Marka waxaa isweydiina, haddaa adigu shalay sameynaysay waxa adigu shalay sameynaysay, maxaa maanta u diidaysaa? Marka waxaa cad waa keligiis taliye, aniga wax kasta taliya. Maanta heer waxaa la marayaa xildhibaanadii xabad lagu dhufto, xasaanadii meeday, xasaanadda madaxweyneho kale leeyihin. Yacni waa wax aad iyo aad ayaan darro u ah in saraakiil sare la xiro. Ayagu markay shalay sameynayeen cidna xabad kumay dhufan, cidna may xidhin. Wixii adigu shalay sameynaysay maanta in adigu tacaddi intaa leeg u geysatid ummadda, waxa weeyaan wax aana loo fadhin, aana marna laga aqbalin. Marka waxaa aad iyo aad ayaan darro ah dhulkiioo xaalad xun ku jira, dadkiioo xaalad xun iskaga jira, maciishadii oo kacday, leerhkii oo labalaab noqday. Yacni maanta inta daruufta laga fakiri lahaa ummadda ay hogaaminayaan baa waxaa noqotay sidii Maxamed Siyaad Barre, anaa kursiga sii fadhinaya, teedaa socota. Commissionerkii shalay baa la kala diray, maantana waxaa la sameeyey commission cusub. Waxa weeyaan kuwaasoo ma doonayo kuwa aniga shaati ileeg ah oo tomorrow haddaaban qabtaba aniga dhinacayga ah, saasumaan u fahmay, Cabdiqaadir.
Waan gartay, Yunis, aad baad umahadsan tahay. Tacdiyo badan ayaa ka dhashay mudaharaadkii Khamiistii ka dhacay magaalada Hargeysa sidaad sheegtay. Maxaa ay tahay in la sameeyo imika, mar haddii xukuumaddii bulshadii ay u isticmaalayso ciidamadeedii? Maxaa la gudboon ummadda inay sameeyaan?
Ummadda lixda gobol ee Somaliland, qofkii maqlaya, wax allaale wax loo sii jooga waa khalad. Lixda gobolba ina shac suuqa lagu soo kaco weyaan oo kulli kacdoon sameeyaan, yar iyo weyn, islaanta jiifta, kulli waana lasoo kacaa. Dee waxaan lama sii eegan karo, hadhow lama sii eegan karo haddaan intaa la samayn. Meelahan Somaliland waa beelo, dee beeluun bay tegi, taasuna waa uma baahnin oo burburkii Somaliland bay noqonaysaa. Beelna beelka ma wanaagsana. Hadduu xukuumaddan maanta joogtay ay aaminsan tahay dadka beel baa loo adeegsadaa, dadkan buwaadoo kale beelay ka dhasheen. Ninkii shalay sarkaalka ahaa ee gabadha beer ka laadayay, dee gabadhaasoo reer bay ka dhalatay oo walaalay leedahay.
Sharcigana lama horkeenin. Markaa waxaa ku shacabka yar iyo weyn inay suuqa soo galaan, aynan la kala istaagin. Markaa suuqa shacabka oo dhan xabadaa ku dhufto, bal markaa waa loo joogahay. Taas aniga shacabka gaarsiin lahaa.
Waa si wanaagsan. Marka isu soo baxyada oo dastuurku uu kafaalad qaadayo, sharciyadii dalku ay kafaalo qaadayso, sidaad imika sheegtay, hore Kulmiye ay u samayn jireen, balse haddana aad moodo in xukuumadda ciidamadeedii ay si aad moodo shaksiga inay u isticmaalayaan mas-uuliyiinta imika xilka haysa, axsaabta mucaaradkuna ay arrinka weli aad moodo marka ay ka hadlayaan inay habranayaan. Sidee ayaa laisu oran karaa labada arrimood waa laisku waafajin karaa? Haddiise ay axsaabta mucaaradku ku sii wadaan habrashada, maxaa la gudboon shacabka?
Horta mid baan ogahayo, kaadi badna waa loogu badayaa. Ninkii dadkan maanta mucaaradku ergaa timi, ninkii nin erge markay timaado, ninkii erge diidana waa la diid. Si fiican bay sameeyeen, although aan shacabku iyo aniguba aan ku caraysa arrintaa kaga soo horjeedo, laakiin erge lama diido. Laakiin waxaan ogahay taliskan keligiis taliyaha inuuna ergadaa qaadanayn, wayna wanaagsanti. Mucaaradkuna wuxuun bay xiirinayaan, ayagoo maanta ciidamo saraakiishoodii sare ka xiran yahay, ayagoo Maniir ka mid yahay saraakiisha oo maanta xabad lugta lagaga dhuftay, oo wax ilaa hadda jawaaba aan akhlaaq xumo iyo aflagaada ahayn mooye, wax allaale wax ay ka bixiyeen qadarin ma jirto. Afxumo iyo aflagaadii kusii bedeleen. Sidaasay tahay, 2 cisho wax allaale waxay dhibasa male. Mucaaradkuna waxay intaa u talaasulayaan waa dadkooda iyo shacabkooda. Sabtidii markii la yidhi waxaa jiray itixaamadii ardayda, way wanaagsan tahay inay shacabkooda u tanaasulaan, inay dhahaan bal itixaamadaha la qoro, laakiin marna dowladdu may samayseen, toodun baa u socotaa. Marka haddaba way dhammaatay, berina waa maalin kale. Ergadu kole way soo noqon, wuuna diidi. Marka waxaa u bannaan mucaaradkuba waa diyaar. Ma aha mucaaradku waa inay dheheen waan joojinay, waxay dheheen naga warsuga, naga warsuga. Waa 2 cisho iyo 3 cisho, maaha wax la qaadanayo more than a week. Marka waxaana aaminsanahay ina ergada laga warsugo in 2 days, not more than that, 2 cisho in laga warsugo. Ee mucaaradku markaa yar iyo weyn siidhigay yeedhiyaan oo bannaanka laiskugu soo baxo, taasaa habboon.
Waa gartay. Dunida waxa inta badan lagu yaqaanaa, marka la eego siyaasadda iyo mashaakilaadka siyaasadda ka dhasha, inta badan xukuumadaha iyo madaxweynahooda ayaa tanaasula oo yira u tura dadka iyo dalka iyo dastuurkana ilaaliya. Laakiin Somaliland waxyaabaha yaabka leh ee soo noqnoqda waxaa ka mid ah mucaarad iyagu u dhaqmaya sidii muxaafidka oo kale oo sidii dowladda oo kale u dhaqmaya, oo xabad haddii lagu ridaan hadlayn, oo sidaad sheegtay iminka imtixaanaadkii iyo ergooyinkii ka dhowr sugaya oo shuruudo ku xirayn wadahadallada. Hore looguma aqoontaa Somaliland. Maxaa keenay baad u malaynaysaa arka?
Wallaahi waxaa keenay inay mucaaradku maanta uu haysto shacabka codkiisa badan, majority 70% ama 75 daana ka badan buu uu og yahay. Dowlad muxaafid dowladdan maanta joogtana ee taligii ka taliya meesha wuxuu shacabkii kula imaada ma hayo. Wuxuu shacabkii maanta hadduu dhaho doorashaan gelaya, dee wuxuu shacabkii kula hor imaado ma jirto. Shalay bay ahayd shacabkanu hadduu doorasho daacad ka tahay, shacabkanu doonayo inuu doorashada ula imaado weydiisto. Waxaa ka mid ahaa, yani, waxyaalaha madaxaygu qaadi waaya waxaa ka mid ah baarlamaankii. Ila dowlad baan sheeganana, qaran baan nahay. Baarlamaankii baa wuxuu baasiyey saddex gobol oo uu dalacay, uu ka dhigay B. Madaxweynihii baa diiday. Waxaa madaxayga ka weynaatay Balligubadle, Taleex iyo Caynaba haddaa u diiday adigu oo weliba baarlamanku u gartay, taas waxay caddahay inuunan rajo shacabkaa uu u diidayo, qalinkiisa ugu diidayo, doorasho kama rabo. Waxa u sii cad inuu sii joogo. Deetana Somalilandna taas kama shaqayso.
Waa si wanaagsan. Dad badan waxay aaminsan yihiin intii ka dambeysay safarkii madaxweynuhu uu ku tegay Maraykanka inuu isbeddel weyni ku yimid madaxweynaha iyo habdhaqankiisii.
Iyadoo iminka sidaad la socoto xiriirkii Maraykanka ee khaasatan dhanka militariga ee ku wajahnaa Somalilandna kor loo qaadayo, oo xeeralayaasha aan oranayne baarlamaanka Maraykanku ay dibada ka riixayaan in xiriir cusub oo military ay Somaliland iyo Maraykanka si toosa u dhex marto. Dad badan baa waxay isku xiriirinayaan kalsoonitaa uu kaga helay madaxweynuhu beesha caalamka, khaasatan Maraykanka, taa inay dhiiri gelinayso inuu u dhaqmo sida kale talisiyaal kale oo Afrikaan ah oo markaa dalalkooda ay ku sugan yihiin ciidamo shisheeye. Doodaa sideed u aragtaa?
Doodaa wax beeninayaan kuu sheegayo xaqiiqa oo mar dhow dhacday. Horta dadka aaminsan noocaas waa dad maangaab ah. Haddaa xasuusitid doorashadii ka dhacday Soomaaliya, Farmaajo Maraykanku gacantuu ku hayay. Marna Farmaajo waxaa lagu dacaydanayey oo dadka lagu lahayn waa keligiis taliya. Dowladda Maraykankana gacantuu ku haystay. Dowladda Maraykanku mandate bay usoo qortay, tiri maalintaa ma dhaafi kartid yaa caalamku. Hadduu uu Maraykanku notionkan ah, hadduu Maraykanku kalsooni ka haysto oranayo waan iska sii fadhinaya, dee Farmaajaa fadhin lahaa, Farmaajaa fadhin lahaayoo dee oo Maraykanka haysta. Taasuna waxay caddaysay inay beenoweyso ah arrintan tiri inuu garab ku hayo Maraykanku. Maraykanku marna wuxuu doonayaa democracy iyo cadaalad buu rabaa, marna Maraykanku ma support gareeyo dictator meel iska fadhinayo iska haysanaya. So taasaa beeninaysa oo Farmaajo iska fadhin lahaa oo doonayay oo shacabkuuba rabeen baa iska fadhin lahaa oo Maraykanku garab ku hayay. Taa markaa ka imaado, wax kale maaha, wax kale maaha. Taliskan maanta talinaya shacabkii bay kalsoonidii shacabka ma haystaan. Muxuu ku imanayaa marka? Aniguba haddaan tiisa ku jiro indhaha iska tiraya, dee aan shacabkii gacanta ku hayn, maxaan ku soo baxaa? Maxaan doorasho ku qabtaa? Waxaan ogahay in layga badinaya. Marka waa inaan kiiskaska waal keenaa. Commissionkii baan kala diraya, commission cusub baan keenaya, marba dhinac ururaan furaya. Waxaasoo dhan waa been, runtay tegi marka dambe. Somalilandna wasaa kuu sheegay, waa lix gobol oo isku tagto oo 1991kii inaan Somaliland samaysano. Taa haddaa la waayo, qof kasta beeluu noqonaya.
Waan gartay. Waxaa jirtay sawirada kasoo baxayay mudaharaadkii iyo siday iminka xaaladdu meesha khatarta u gaartay. Waxyaabaha laisweydiinayo baraha bulshada iyo markaad eegto iyo dadka reer Somaliland meelaha isugu yimaadaan, waxaa ka mid ah in Somaliland markeedii horeba laba arrimood ay ku qotuntay dib ula soo noqoshadii madax banaanida. Mid oo ahayd iyadoo markii horeba xorriyaddeedii si deg deg ah ula wadaagtay Soomaaliya oo midnimo la gashay, iyo tacaddi noocyo kala duwan leh iyo saami qaybsi xumo awgeed in loola soo noqday goonisitaagii. Marka waxyaabaha cajiib kale waxa weeye, iyadoo magaalada Hargeysa bartankeeda meesha uu ka dhacayay mudaharaadku ay dul taallay taallo looga sameeyey diyaarad la yiri Hargeysay ka kacday oo Hargeysay duqeynaysay, in askari reer Somaliland oo dad shacaba oo aan hubaysnayn oo maaragtay u adeegsadaan xabad nool iyadoo ay ka maaragtay qorigiisa ay ka dhacayso. Sawiradaas maxay muujinayaan? Maxayse caqabadaha oo ay ku keeni karaan qadiyadda goonisitaanka Somaliland?
Waxay sawiradaas sawiro aad u falxun weeyaan. Wax raggaa oo dhan magacadoodii waa la hayaa oo Facebookayga ku jiraan oo adduunka waa lala sheergareeyey. Raggaas waa mulkiilayaal adeerkood isku haleynaya. Taliska mees ka soo jeeda mulkiilayaashii adeer, qofku markuu shaatiga adeerkiis ku haleynayo, wuxuu wax allaale wuxuu doonuu sameynaya laakiin wuxuuna ogeyn wax kasta waa la qoraya, sawiradoodii baa la hayaa, videodii baa la hayaa. Marka ka mulkiilaha shaatiga adeerkii shacabka ku dulminaya, waxaan ogeysiinayaa wax kasta waa laskaga daba imanaya. Marna lagu wada joogi maayo dulmi inaa adigu mulkiile ka noqotid oo dadka shaatiga adeerkaa ku dulmisid oo leeyahay bilaynana ka dhicin Hargeysa. Taasna waxay u horseedaysaa in hadhow dadku kala baxaan qabaayil, because ninkaa shalay Buraale ee korneelka ah gabadhaa la aadayey, dadkuunbay sii kala fogeynaysaa. Wuxuu waxa u sameynayeyna waa mulkiilo, mulkiilo weeyaan, adeerkii buu isku halaynaya, waa nin isku jilibiyey ninka meesha haya, kalsoonidaasuu u sameynaya. Nin kale muu sameyn maanta. Sidaa daraaddeed qof kaste, saan kuu sheegay, Somaliland waa qabaayil. Haddii qabaayil tahay, dulumkaa lama qaadanayo. Siyaad Bara laga yeeli lahaa inuu Maslax Maxamed Siyaad Barre intuu dadka jiido aan waxba la samayn. Ma dhacso taasuna, abadan ma dhacso. Marka waxaan u sheegayaa un hadday arrintaa foosha xun sii wadaan.
Dee inay Somaliland burburkeeda ay gacanta ku hayaan, inay ama nabad iyo xasilooni ku noolaadaan. Ila wixii Somaliland 5-tii sano ugu dambeeyeyba way gurteen, oo hadda inay ammaan ku noolaadaan ee meeshan iskaga tagaan, ila waxaan waa meertay ay iska wareejiyaan. Hadday doonayaan inay foolxumo ku tagaanna, dee sidaasunbaa hadhow loo ugaadhsan wejigooda iyo sawiradooda, ayagunbaa meel xun ku dambeyn.
Waan gartay. Waxaad ka dhawaajisay tiraba dhowr jeer in madaxweynaha iyo xukuumadda haatan aanay kalsooni ku qabin shicibka ay codka ka doonayaan, sababtaana ay tahay sababta aanay u doonin inay qabtaan doorashooyinka loo u qoondeysnaa November 13 ee sanadkan in la qabto. Waxaanad sheegtay in beelo meesha yihiin, inkastoo nidaam axsaab oo loo gudbay oo qof waliba cod uu leeyahay oo muwaadin ah oo gaaray qaangaar ah. Waxay dad badani ay u aaneynayaan isbedelkan iyo habdhaqankan cusub ee madaxweynaha ee kasii daraya in uu salka ku hayo kadib kolkii xilka guddoomiyenimada xisbiga Wadani lagu wareejiyey Xirsi Xaaji Xasan Cali. Adigu sideed u aragtaa, saameyn intee la eg bay madaxweynaha ku yeelatay tallaabada Wadani guddoomiyaheeda loogu doortay Xirsi?
Arrintaa aad baan ugu warayaa, qoraalna waan hayaa oo ah oo qoraal ah oo liila wadaagay, dad sirdoon ila wadaageen oo dhaba, oo ku idhi berigii dhaweed ee qabsadeen waqtigoodii Wadani: "War haddaa Cirow Xirsi ku wareejisid guddoonimada." Afkiisa waxaa laga soo hayaa laba nin oo u imi Ciro oo afkooda ku yidhi: "Haddaa guddoominimada Xirsi siisid, aniguna doorasho qaban maayo, Somalilandna way burburaysaa." Oo uu kale sii raaciye ah: "Xirsi igagama dambeynayo dowladnimada." Uu madaxweynuhu sidaa yidhi baan anigu xog u hayaa. Marka waxaasoo dhan waxaa la keenayaa waxa weeyaan ninkaa Xirsi wax badan buu Heega ka ogyahay. Heega sirtooda dhan buu gacanta ku hayaa, siday u dhaqmaan, meelahay baariga dhigaan, meelahay wax kasta ku qariyaan, sirtoodoo dhan waa nin xogogaal u ah. Wax allaale waxaa sidaa loo gishgishlaynayaa waa Xirsiyo sirta og. Marka Xirsi dee waa kaa Cirro ugu jawaabay, guddoonimadii u dhiibay si fiican. Marka haddee Heego ay baqanayso inuu Xirsi ka dambeeyo dowladnimada, taas indhahooda shalay dhacaysaa. Weligoodna xoog kuma haysanayaan meeshan oo dee Somaliland baa la yidhahdaa. Markaan ku leeyahay Somaliland waa qabaayil, markay xumaatada tagto oo Heego indhaha iska tirto ama okiyaalo indharsaacaada xidhaan, waxay mar kasta tegaysaa xaqiiqday tegaysaa inaan aan nahay qabaayil. Marka hadduu qabaayil gooniya oo Heego ah ay tacaddi badan sameeyaan, ay dadka kale tacaddi ku sameeyaan, mar kasta aan kelmaddaa ku soo celi waxa weeyaan tacaddigu uu marba Heega samayso, jawaabtu waxay noqonaysaa inay dadku qabaayil u kala baxaan, eena markaa burburkii Somaliland gacanta ay ugu jirta ayaga.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, sidaad la socoto waad ka dhawaajisayna, erga ayaa iminka ku dhex jirta labada dhinac, xukuumadda oo madaxweyne Biixi hogaaminayo iyo xisbiyada mucaaradka ah. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyada qudheedu waanwaanta qayb kaga jirta. Maxaad is leedahay way noqon karaan natiijooyinka dadaaladan iminka socda?
Ni horta beesha caalamku ayagu qaar aan la xiriiro, wariyaal broadcast aan la xiriiro qaar, beesha caalamku ayagu wanaag bay raadinayaan, sidaa ay markii dhaweedee Farmaajo wanaagga u raadinayeen, ina meeshu lisdilin oo wanaag ka socdo ee xasilooniga jiro. Beesha caalamku hadda markay imaadeen maalintii dhaweed waxay ku yidhahdeen xisbiyada: "Dib noogu dhiga siidhiga, last call baan la soo hadlanay." Beesha caalamku markay adig ku yimaadaan haddana soo diidid, dee waxay kaa jaranayaan all financial bay kaa jaranayaan, wax xoog kuguma laha moogti. Marka waxay oranayaan, report bay qorayaan, oranayaan: "Meeshan niyow qabaa'il baa isku haysta, tribes bay noqotay, meeshan waa meel burbur banaanka fooda u taagan." Dad hay-aduhuna way baxayaan. Marka anagun baa isku soo harna, dadkiis yaqaanay, reerihiis yaqaanay. Marka reerna reer waxba kama qaadayo, qof reer kasta dhinaciisu maamulanaya. Taasuna Somaliland kuma dhismayso. Marka waxaa ku jirtaa legacygiisu yahay madaxweynuhu. Haddaa dhowr jeer wadaadadii, culummadii, aqoonyahaankii kulli way la hadleen, laakiin waa sidaan kuu sheegay, go'aanka keligii baa le, waa keligii buu tashadaa. Mulkiilayaashan ku hagaarsanna waa ilmaadaradii, kuwaasunbuu wax ka dhegaystaa. Marka dadka kaleba waxba uma arko. Marka sidaa ay tahay, dhinacuu doonayo inuu maanta Somaliland geeyo waa soo dhaweynaynaa, hadduu rabo inuu burburiyo waa soo dhaweynaynaa.
Hadduu uu garto inuu legacy ka tagana, de waa soo dhaweynana. Maanta maalin yoomi laguma oran karo, "War walaaloo ka daa, war walaaloo ka daa, war adeeroo ka daa." Dee markaa nin sidii kii yidhi, "Warniyo anoo waxba haysan maxaa iga daadanaya?" Guruuja laga hayaa buu yidhi. Anigoo 40 jira, xildhibaankii ku jiray baarlamaanka wuxuu yidhi, "40 jir baan ahay. Maalin yoomin waxaan dhahaa madaxweynaha, war ka daa, war anigu intii ugu dambaysa waan daalay, talana iga qaadan weyday. Bal waxay qofkii wax ka daadanaysaa aragnay." Kuwa buguruuje oo baarlamaan ku jira ku dhawaaqay. Aniguna taasaan la qaba. Maalin yoomin laguma baryo adigoo maanta ragga ugu lacag badan Afrika ka mid noqday. Waxaa lagaa baryayaa, war waxaagaba qaadee, walaaloo tartiib noo dhaaf. Waa diiday. Taa kuruuja anigu taaganahay, wax allaale wax iga daadanaya ma jiraane, soo daa baan taaganahay. Bal meesha ku dambaysa aragnay.
Waa gartay. Siyaasi Yunis Xasan Cabdi Kheyre, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waktigaaga aad caawana siisay iyo fasiraadda aad ka bixisay xaaladda Somaliland ee la xiriirta doorashooyinka iyo mudaharaadyadii Khamiistii dhacay. Aad baad u mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Aad baad mahadsan, Cabdulqaadir Guleed.